Puntland soo xildhibaana uma dirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aduu aada horey uga mid ahay?
Yes, ha.
Way maxay qabanayaan ayagu? Soo Puntland inay matalaan oo xuquuqdeeda u doodaan maaha? Wax kastoo ayagu ay ogolaadaan soo waxay Puntland ku matalaan maaha?
De waa ka leexdeen. Mar hadday ka leexdeen oo jeebkooda shaqaysteen oo dantoodii ay ka doorbideen ay deegaankoodii u qaban lahaayeen, meeshay deegaankooda wax u qaban lahaayeen, meeshay mashaariic u raadin lahaayeen, meeshay wax allaale iyo wixii ka balay miiska u garaacan lahaayeen sida maamulada kaleeto ay u garaacaan, oo Somaliland sideeda hal maalin lagama xanimi karo wax xildhibaanadooda miiska garaacaya oo aan Somaliland Hargeysa tegi karin bay haddana miiska waxay u garaacaan in xaqii ay lahaayeen la siiyo, inaan Somaliland la weerarin oo dhibaato laga sheegin. Dadkii reer Puntland tiibaa laga waayey. Taa markay sameynayeen bilcakiskii waxay u bedeleen inay meeshii deegaankoodii loo adeegsado inay weeraraan, inay yidhaahdaan dhaqaalaha laga cunaqabateeyo Puntland ee Dani baa ku shaqaysanaya. Dee adeer, marka nin gurigiisii mucaaradahaya oo aad dabgelinhaya lama oran karo waa xildhibaan Puntland. Anugu waxaan u aqaan kuwaas inuu yahay mid Rabbi iimaanka ka qaaday oo danaystaan u aqaanaa.
Xildhibaanadan qaybtood waxay ku doodaan in mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland loogu talagalay ay kala doodeen, ay keeneen, balse madaxweyne Deni u diiday.
Waxyaabahaas waa waxyaabaha lagu qoslo. Waxyaabaha loo diidan kuu sheegaya.
Maxay tahay sababtu diiday?
Dowladda federaalkaahu sida ay Somaliland mashaariiceeda toos ugu siiso, Puntland inaysan u diiday. Waxay rabaan oo nimankan xildhibaanada ah oo reer Puntland ama wasiirada ah iyo rag kaleeto waxay rabaan meeshii Puntland toos loo siin lahaa oo Puntland iyagu maamuli lahayd gacan saddexaad oo mashaariicda dullaasha in lasoo marsiiyo, aan Puntland inu madax bannaaneen dad khaasa loo soo marsiiyo, dadkaasu sii dulaalaan. Hadhowta wixii halkaa ka yimaada oo la dhaco oo maaragtay si kale loo musuq maasuqo, waxaa la odhanayaa Puntland mashaariicda waa musuq maasuqda. Marka Puntland waxay taagan tahay, war mashaariicdan annaga cid ha noo soo marinina, gacan saddexda noo soo marinina. Kow, marka hore beesha caalamkaa bixisay, waa gacantii koowaad. Gacantii labaad waxay timid, muxuu ahaa, dowladda federaalka ay kusoo dhacda. Gacanta gacan saddexaad, gacan afraad noo imaan mayse, gacanta saddexaad si toosa wixii deequhu caalamka ugu talagaleen noo soo marsiiya. Iyo maya, dulaal baa idin dhexeeyo, annagaa dulaalayno, ilaa Xasan Sheekh ka soo bilow, ilaa wasiiro, ilaa muxuu ahaa dad shakhsiyaada, ilaa dad dulaaleya baa laidin soo marsiinaya. Dee adeertaa ciduna ma yeeli karto. Dadku marka waa inay markuu taa dadku ogaadaan, xaqiiqda dhabta waa inay ogaadaan.
Waya xildhibaan, dowladda federaalka marar badan xildhibaanada Puntland ku matala waxay ku doodeen in madaxweyne Deni dad au saaxiib leeyahay oo mashaariicda dowladda federaalka ee Puntland ay ka heli jirtay au ku gorgortamay in la siiyo. Haddii aan dadkaas asaga xiriirka la leh, ama qaraabadiisa ha ahaadeen ama dad saaxiibadiisa ganacsadayaal ha ahaadeen oo shirkado dhismayaal iyo waxsaasaa leh, haddii aan shirkadahaas iyo dadka isaga ehelkiisa aan mashaariicda la siin, inaan Puntland laga fulin doonin. Marka ma la dhihi karaa Deni dantiisu ka dhex waayo mashaariicda dowladda federaalka?
Adeer Damal TV, Soomaalida hore waxay u tiri, "Ilaahu qofaan wax ogeyn ha cadaabi." Waa run inta aad sheegaysid. Waxaa dariiqa la taagan inta xun oo rabta dadka inay maskaxda ka xunto, inay Puntland dadkeed gurigeedii nacsiiso, in madaxweynihii la nacsiiyo, in reer Puntland loo tuso waxyaabaha khaldan ayagu ay samaynayaan oo xildhibaanadii samaynayaan oo wasiiradii samaynayaan oo ay deegaankoodii ku mucaaradayaan, inay madaxweynaha dusha ka saaraan bay rabaan. Waxa waxba kama jiraan. Anigu xoogaal baan u ahay, de xoogaal baan u ahay in madaxweynuhu yiri wax allaale wixii ha ku soo dhicin, hay-ad walba waxay xaqa u lahayd ha ku soo dhacdo. Tii waxbarashada waa inay ku dhacdaa, tii arrimaha gudaha waxeeda waa inay ku dhacaan, wixii World Bank qaabilsan, hay-ad walba waxeedii, wixii caafimaad kusan akoonadii wasaarad kasta ha ku dhaceen. Taasaa madaxweynuhu soo istaagay. Wasiirada Puntland waa wareysan kartaan, cid kastoo mas-uul waa wareysan kartaan. Ma ay jirto madaxweyne Deni meel uu ku yiri mashaariicda ee qandaraas hebel ha la ii siiyo iyo hebel ha la soo marsiiyo. Waxaa ku andacoonaya dadkii gacantii saddexaad ahaa oo weliba reer Puntland ahaa iyo shakhsiyaad kaleeto oo la yidhi iyagu mashaariicdii ha maamuleen, oo madaxda Puntland diiday. Puntlandna xaq bay u leedahay. Matalaan haddaan ka soo qaado wadadan isku xirta maaragtay Gaalkacyo ilaa maaragtay Garowe ka sokaysa hadda socota, waxaa la yidhi rag baanu siinaynaa, qandaraas u siinaynaa. Puntland waxay tiri ma siinaysaan, hay-adaha ku shaqada leh u dira, hay-ad kasta ha loo diro. Madaxweynuhu baarlamaanka Puntland buu ka hor sheegay, madaxweyne Deni xukuumaddu ka hor sheegay waxyaabaha la isku haysto. War wasaarad kasta waxeedii iyaga toosa loogu diro oo qaabilsanayd. Dowladdii dhexna waa diido, waxay tiri dad aan wadanaan keenhaya. Marka dacaayadaas waa run, waa dacaayad jirta, waa dacaayad fakatay. Waxaana mas-uul ka ah dadkii reer Puntland oo la rabay inay dadkooda u khidmeeyaan, oo haddana markii dambe la istaagay.
Mashaariicdan haddaad Dani gacanta u gelisaan, Dani baa maxaa ku takrifalahayay, meel kasta la istaageen. Marka khaladka haddaan ummadda Damal TV, haddaan ummadda xaqiiqda loo sheegin oo been laga dhaadhacsho, dhibkeeday leedahay. Cabdibarana ummaddu waxay ku karaahsatay in badan: war maxaad runta u sheegtaa, maxaad xaqiiqda u taabataa? Marka anigu wixii aan ka hadlayo maahan wax igu soo noqdo. Kolay waraysigan dad badan oo quseeya arrintaas dhibsan doona.